Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb gal, inaannu kormeerkan, socdaalkan kormeerka ah ugu soo baxno degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysay sidii wasiirka xanaanada xooluhu uu sheegay, inaannu soo indhaindhayno dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ay gacanta ku haysay, oo xukuumad ahaana aanu gacan weyn ka geysannay, annagoo halkan jecel inaannu uga mahad celino ururka Haldoor, dhallinyaradaas mutadawiciinta ee aragtida dheer la yimi, ee muxuu ahaayey mashruucaa hindisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruucaas waxaannu iyagana u ballan qaadaynaa iyo degaankaba inaannu qabyo tiri doonno haddii Alla ka dhigo. Waxaa kale oo aannu iyagana soo marray ceelkii Qool Caday ee sida fiican halkan looga warramay, ceelkaas oo qodmay 300 iyo dhowr iyo 70 mitir ayaa la qoday ceelkaa. Waxaa laga maalgeliyey mashruucaas sanduuqa maalgelinta Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa qorshaheeda dhigtay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii inaga caawiyey maalgelinta, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark ay ka mid yihiin. Isagana waxaanu u nimi maanta furitaankiisa bilowgiisii inaannu indhaindhayno, biyihii soo baxay aragno. Qabyo yar baa ku jirta oo ah dararkii iyo taangigii iyo qolalkii waashmaanadu seexanayeen. Si fiican baa maalinta dambe loo qabyo tiri doonaa. Ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay. Mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray. Xukuumadda Somaliland waxay qorshaysay banka Qool Caday inay xidho oo xilliyada abaarahu dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta, xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka. Dacaayad badan baa lagu furay. Dadka samaha diida iyo dadka horumarka necabi ama maalgeshidiidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaayado ka dhana waxa la qabanayo. Ilaa iyo dacaayadaha waxaa la gaadhsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad, dabadeedna waxaa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka Qool Caday. Ilaa xadkaasay gaadhay. Ilaahay dadka bini'aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay. Cidina cid deegaan kama qaadi karto, cidina isma riixi karto. Ilaa xadkaas caqliga bini'aadanku dadka caqliga fayoowe aanu qaadan karin bay gaadhay dacaayaddu. Waxaa dad si wanaagsan u fakerayayoo daacadka ahana waa jira oo fara badan oo lahaa war meeshani waa deegaankayagii, haddii nalaga xidho xaggaannu u guuraynaa, xilliga barwaaqada xaggaannu tegaynaa, dhulkii waa la kala ootay. Aragtida aan la kulmayey anigu aragtidaasaa ugu wanaagsanayd. War meeshan dadkuna waa nagu soo hayaamaayoo marka nalagu soo hayaamana waa nalala daaqaa, marka oo abaal baannu ku dhigannaa, haddaan naga xidhaan xaggaannu qabannaa. Waa aragtida keliya ee aan u soo joogsan karayay bay ahayd. Aragtidaa muran badan baa ka dhacay. Waxaan aanu la kulannay xukuumad ahaan dareen xooggan oo ah biyaba ma rabno, halkan ceelalba ha nooga qodina oo maaraadkaad doonaysaan. Aragtidii dadka waannu eegnay, dadku ma midaysnayna wuu qaybsanaa. Marka bulshadu aragti ku qaybsanto, annaguna horumar baannu wadniyey hal abuur. Shardi maaha in la wada raaco, waayo bini aadamku isku caqli maaha, isku aqoonna maaha, isku garashana maaha. Waxa laysu xukumaa ninka hoggaamiyaha ummaddaahi wuu ka hal abuur dheer yahay ninka uu xukumo iyo dadka rayidka ah iyo shacbiga. Waxaa Ilaahay mas'uuliyadda u saaray inuu keeni karo oo garan karo waxaana inta kale garan karin. Macnaheedu maaha dadkao dhan buu ka caqli badan yahay. Waxaa la taliya ninka ummadda u taliya iyo kaaliyaashiisa, inta ummadda u caqliga badan ayaa la talisaa. Waxay helaan talo fara badan si dadban iyo si toosa. Mashruucan caqli iyo aqoon iyo hal abuur baannu ku gallay. Waxaa ka hor yimid daadad iyo duufaanno aragtiyo ka dhana. Waxaannu qancinaynay muddo bulshada. Xukuumad bisil oo waayo araga baannu nahay.
Xoogna kumaannu caabbiyin, wixii naga hor yimina jeelasha kumaannu shubin. Xukuumad kelitalisa ma nihin. Waxaanu nahay xukuumad dhowrta xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, xorriyadda hadalka tixgelisa. Shirar baannu dadka u qabannay. Markii dagaal xoogana lagu qaaday, waxaannu isku daynay dadka inaannu qancinno oo xukuumadda ra'yiga bulshada xooggeeda laga qabsadaa waa xukuumad siyaasad xun. Xataa wuxa ay waddaa hadduu wanaagsan yahay, waxaannu isku daynay inaannu ra'yiga inta badan qabsanno, dadka qancinno, u caqli celinno, u jilib salaaxno. War dadka maannu laaluushina, waannu qancinnay. Intii badnayd baa dabeednana raacday. Kadib waxaannu nidhi inta yari ma xanibi karto horumarka, sharcigana gacanta kuma qaadan karto, xoogna kuma joojin karto. Haddii xoog jiro, dawladdaa xoogga leh, dadku xoogga ma leh. Dadku dawladdu iyadaa dadka kala celisa, iyadaa dadka caddaalad u samaysa, iyadaa isku wadda. Dawladduna qolana maaha, kooxna maahee, dawladdu waa wixii ummaddan ka dhaxeeyey. Maalin bana nin baa hoggaamiya. Aragtidaas waxaan uga mahadnaqaynaa waxgaradkii iyo waayeelkii deegaankan Sallaxley iyo Qool Caday ee nagu taageeray in meeshaa ceelasha aan noqonno. Waxaannu u mahadnaqaynaa dad fara badan oo markii hore khalad la geliyey oo noo soo noqday. Mashruucii banka xidhitaankiisa dib baannu u dhignay. Lacag badan baa ugu jirtay bajetka. Waxaannu sheegayaa dadka dadweynaha deegaanka ah, waxay ahayd qorshe looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Deegaanada dalka waa loo qaybiyaa mashaariicda ummadda, qaniimadda qaranka waa loo qaybiyaa, qaybay u heleen bay ahayd. Hadday mashruucaasi dib uga dhacana, murankii iyo buuqii ayaa keenay. Annaku meel adag baannu iska taagnay, meel adag baannu iska taagnay, dib annagu dibna waannu dhigneen. Waxaase runtii ilaa iyo dacwaddu gaadhay in hay'adihii lacagta dalalkii ina siinaya in dacwad loo geeyey, in dawladihii deeqda bixinayay dacwad loo gelay, waa la isku dilayaa mashruuciinni, oo ay nagu yidhahdeen cashuurta dadkayaga raalli kama nihin in dhiig ku daato. Xadkaasay soo gaadhay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu is-aaminka dhexdeenna kordhinno, inaynu tuhunka iyo isbeeraadka iska saarno, inaynu horumarka soo dhoweyno iyo maalgashiga iyo waxa inoo kordhaya. Midab iyo deegaan midna ma kala lahaa, lab iyo dhadigna ma kala lahaa. Barwaaqadu waynu ama waynu wada barwaaqoobaynaa, waa wada badhaadhaynaa ama waa wada baaynaa. Waxaa dalka u soo kordhaa wuu inoo soo wada kordhay. Cudurradaasi waa cudurro xoog leh oo bulshada laga dhex wado. Muran fara badan baa mashaariicdii waddankan aanu wadnay ka hor yimi. Ballaadhintii dekedda Berbera, mashruucii saldhigga militari ee aynu dhaafsanaynay mashaariicda waaweyn ee ay ka mid tahay dhismaha waddada weyn ee Berbera Corridor, oo ah inaynu deked cusubna helno, waddo cusubna helno muddo 3 sana ah. Waa vision iyo hal abuur weyn. Mashruucii sahaminta shidaalka, waxaasoo mashaariica wax dad badan baa ka soo hor jeeda. Waannu ixtiraamaynaa xukuumad ahaan aragtiyaa naga soo hor jeeda, waa u dulqaadanaynaa, waa tixgelinaynaa. Hase yeeshee aragtiyaha dadkaa aragtiyahana ka soo hor jeeda horumarka iyo maalgashigu xaq uma laha inay ishortaagaan oo carqaladeeyaan. Waxay xaq u leeyihiin inay aragtiyahooda cabbiraan. Odhan mayno haddaannu qufacnana nala qufaca, haddaannu soconnana nala socdo. Ku qasbi mayno bulshada. Bini'aadanka Ilaahay dee maskaxda iyo caqliga ugu kala duwan. Waxsaannu leenahay laba hadal. Dalkan annagaa ka xukuumada. Axmed Siilaan ayaa madaxweyne ka ah, waa madaxweyne sifa sharciya loo doortay, annaguna kaalayaashiisi baanu. Ammaanadaa Ilaahay baa nagu og. Waxaa waajib nagu ah inaannu ummaddan aannu hoggaaminno, wixii wanaagsan ku hagno. Muxuu ahaa xaq baannu markaa leenahay inaannu wax u keenno iyo inaan wax u abuurno. Ina lala dooda iyo ina lala murmoba waa oggollahay. Ma oggolin in mashaariicda loo dhigto gariirado iyo kaabado. Cid kasta oo u dhigata waxa weeye tallaabo sharciga baannu ka qaadaynaa. Hanjabaad nagama aha, hanjabaad nagama aha, cunfina nagama aha iyo cadaadis, laakiin waa waxaannu dawladda u nahay. Dembi baannu gelaynaa haddaannu ummadda nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda aannu ka shaqayn weyno.
Waxaan shacbiga reer Salaxley iyo gobolka Hawdba leeyahay, mashaariic badan baa soo socota uu ka mid yahay mashruucii sahaminta shidaalku. In aad taageertaan ayaannu jecellahay. Muddo dhow kadib Somaliland ama horay u soconaysaa ama horay Somaliland u soconaysaa oo asaagee baynu la jaan qaadaynaa ama dib baynu u dhacaynaa. Labadaa tallaabo un baynu kala dooranaynaa. Annagu ma wadno siyaasad hor iyo dabadiida iyo xins iyo xin iyo xasalad ma wadno. Waxaannu leenahay kuwa wada, waar dalkiinna iyo dadkiinna u tulo oo danaha guud ee ummaddan iyo horumarka waafaqa. Waxaannu leenahay xisbiyada mucaaradka ah ee ka soo hor jeeda horumarka waddanka, war meeshani waa meeshaa ku soo socotaan inaad madaxu noqotaan. Wuxuu idhi karis xun iyana wax kula. War meeshani hadday waxba noqon weydo, idinnan madax ka noqon kari maysaan. Haddaa cagaha qabataan horumarkiisa, idinkana cawaaqib xumaa idin helaysaa. Waxaannu leenahay aynu ku tartanno hoggaaminta dalka si caafimaad qabta, aragti leh, cadaalad leh, wanaagsan oo xarraga leh. Laakiin waa inay jirtaa wax meel aan cidina dhaafi karin ama ku safaadi karin ama aan gorgotan geli karin. Nabadgelyadaa ka mid a, horumarkaa ka mid a, midnimada ummaddaa ka mid a. Waxaas oo dhammi waa wax laba taabtaana. Waxaan ku soo ururinayaa shacbiga reer Salaxley waa uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu dhammaantiinba idin bogaadinaynaa.